Waxaan la hadlay madaxweynaha dalka Kenya, midka mataqaana Tanzania, midka Uganda, midkan Djibouti, mid kastaba si hoosan oola hadlay anagoo leh bal aniga Xasan ha marna kulansiiye, kadibna aan u sheego bal waxa aniga aan ka qabo tegitaanka badda. Aan ku faaqidi doonaa nimankii Awdal State oo midoobay, madaxweynihii oo hadlayo iyo weliba iyagoo la mideeyey Gadabiirsihii iyo mataqaana Ciisihii ee badda Saylac iyo Lughaye. Toos waxay u sheegeen in iyaga ay leeyihiin, uusan ahayn dhul iyaga ay kireysteen. Oo maxay ka wadaan? Waxaad wad ogeedeen habeen hore in heshiiskii u dhexeeyay Somaliland iyo Ethiopia in lasoo dhamaystiray. Wadayaal, waxyaabo waaweyn baa ka soo socda geeska. Magaalada Nairobi doonayo inay ku kulmaan Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba maxay tahay kulankaasi? Waa kulan uu wado madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo doonayo in lagu wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Ethiopia. Sidoo kale Ethiopia mar kale waxay caddaysay goob fagaara ah badda ay sheegtay in Somaliland ay ka qaadan doonto inay tahay bad iyada ay leedahay, aysan ahayn bad ay kireysatay. Qodobkaasna si weyn baan u dul istaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Abiy Axmed tani markii ay bilaabatay arrintan ku saabsan badda iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas aad uga xanaaqay oo sameeyey socdaalo diblomaasiyadeed fara badan, dowlado badan oo caalamka weliba geeska ah xiriir la samaystay, waxaa soo baxay in dowladahaas oo dhan iyo waxa aan ka hadlaynayba ay Xasan garab istaageen, Abiyna meecli lagaga tagay. Taa marka waxay keentay Abiy Axmed inuu raadiyo marka galaangal inuu u sameeyo, inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo si bal waxan uu wato uga dhaadhiciyo. Oo qaabka uga dhaadhicinaya marka adiga haddii kolley aad qof aad kulantaan waxan baa kaaga qabsoomi karo, laakiin haddiina kulmin dee wax badan oo aad si hoose ugu sheegi lahayd hadda uma sheegi kartid. Waa kii Abiy Axmed markii hadda la tegay Addis Ababa lagu kulansaa Midowga Africa, waa ku yiri waxaan la hadlay madaxweynaha dalka Kenya, midka mataqaana Tanzania, midka Uganda, midkan Djibouti, mid kastaba si hoosan oola hadlay anagoo leh bal aniga Xasan ha marna kulansiiye, kadibna aan u sheego bal waxa aniga aan ka qabo tegitaanka badda. Marka Abiy dhowr shay uu isku dhex wadaa, middan oo sidan uu cabanayo kow, labo tii kale ee ku saabsanaa in badda xoog baan ku tegeen ay dhahayeen, saddex taliista ciidanka waa kii dhahayay maadaama maraakiib shisheeye ee dalka ay joogaan xoog ay ku joogaan, maxaa inaga inoo diidaya inagu u dhow? Taasna iyadana meeshay ku jirtaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa Abiy Axmed inaysan marna uusan raalli ka ahayn arrintan iyada ah, balse xoog inuu ku qaato uu doonayo. Hadduu Xasan la kulmana dee uu doonayo oo keliya u dhaho Xasanow saasaan rabaaye, waxaa rabta samee, anna saan rabaan samaynaya, saan bay noqonaysaa. Taa markay dhacday madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaas diiday oo haddana ku adkaysanaya inuusan tegaynin, laakiin toddobaatan gudihiisa horta beri oo horeyso Abiy baa dalka Kenya tegi doono, Xasan Sheekhna waa iman doonaa, laakiin Xasan Sheekh inuu la kulmayo ila ma aha, waayo ilaa saddex goobood bay mataqaanaa Abiy iskugu tageen lama uusan kulminna. Waxaa ugu horreeyey Uganda, markay iskugu tageen shirki lama kulmin, Xasan waa diiday. Talyaaniga waa iskugu tageen, waa diiday, Xasan lama kulmin. Itoobiyadii Abiy uu xukumayeyba ugu tegey lafteediiba Abiy wuu isku degay in uu la kulmo waddo kasta iyo wax kasta waa sameey, waa ka socon waay. Xoog buu isku dayay xitaa in uu ku keeno Xasan waxbaysiisa geeyo ku qaabilo, socon waaye. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka mowqifka adag ee uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxaan arkayay oo barnaamijkeena dambe aan ku faaqidi doonaa nimankii Awdal State oo midoobay, madaxweynihii oo hadlayo iyo weliba iyagoo la mideeyey Gadabiirsihii iyo mataqaana Ciisihii oo la leeyahay hadda ka bilaabato saanad military oo baahna dowladda, wixii kale ee tafaraaruq dhexdeena aha waa mideynay. Barnaamijkan kan ku xiga ayaan xoog ku falanqeyn doona haddii Eeba yiraahdo. Marka.
Arrimaha marka geeska ay hadda mataqaana ka cusub yihiin wayna dhici doonaan oo wax hadda dhawaan la filayo weeye kulanka isaga ah. Marka Ruto wuu isku dayayaa inuu kulansiiyo oo ay wada hadlaan, laakiin Xasan weli waa ka biidiisan yahay. Xitaa haddii uu la kulmo, wuxuu kala kulmaya oo keliya in adeer badda anaa iska leh, dhulkaan anaa iska leh, kala ilaali, intaa keliya wey. Xalay waxaan arkayay muuqaal lasoo duubay oo aan arkayay markii diyaaraddii Ethiopia Airways ay soo maraysay hawada Diridhabo, in mataqaanaa markii raadalka Soomaaliya lagala hadlay oo laleeyahay waxaa soo gashay Soomaaliya la hagayay yaa arkayseen. Marka dhulkaas dowlad deegaanka iyo Soomaaliya hadda mataqaanaa iyo qeyb ay ka hagaysaaba oo aad dareemeysaan muxuu saameynta ay hadda ay ku yeelanayaan dadka Soomaalida. Hadda xilliga la taagan yahay ciidamo fiican ma haysano, laakiin waxaan haysanaa qalbi wanaagsan iyo shacab midaysan ayaynu haysanaa iyo dowlad hadda mataqaanaa u haylan in arrinta ayada ay ka dhabayso. Taasi waa inta ku saabsan Xasan iyo kulanka la filayo inuu ka dhaca Nairobi iyo weliba diidmada Xasan weli uu muujinayo. Haddaan fiirino Ethiopia, waxay mar kale ku celisay dhulkan ay sheeganayso ee ku saabsan badda Saylac iyo Lughaye. Toos waxay u sheegeen in iyaga ay leeyihiin, uusan ahayn dhul iyaga ay kireysteen. Oo maxay ka wadaan? Waxaad wada ogeedeen habeen hore in heshiiskii u dhexeeyay Somaliland iyo Ethiopia in lasoo dhamaystiray. Laba guddi baa loo xilsaaray mar hore. Guddiyahaas waa kay Jigjiga xataa isku arkeen, kadib Addis Ababa loo gudbay. Waa kii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Kayd asagoo halkaa joogo ay wixii la dhamaystiray. Dhamaystirkaas marka waxa uu lagu soo gabagabaystay hadda la dareemayaba in nimankan Somaliland la qanciyey oo la dhulka asaga ah innaga iskale, idinkana intiina kale idin soo hartay iyagana mataqaan idin ictiraafeynaa oo adduunkan aan idinla raadinaynaa, laakiin dhulka asaga ha sheeganina, dadka degan ha guuraan, maca salaam. Dowladaha dunida kaa awoodda badan kulama gorgortamaan, gorgorta wax lama jirto, xoog mar la adeegsadaa bas. Haddaad arkayso laba dowlad wada hadlayo, waa laba dowlad isku awoode, laakiin dowlad ka awood badan tahay way muquunisaa, mana la hadasho oo wax wada hadala kama galaan. Marka dhulkaas hadda Ethiopia marka waxay sheeganaysaa inay iyaga leeyihiin. Hore waxay u sheegeen 100 sano inay u baahan yihiin dhulka asaga ah. Hadda waxaa arkaysaa forever. Waxaan soo xasuustay hadalkii Sheekh Cabdixayi habeen dhexe uu sheegay, wuxuu dhahay Ethiopia waxay naga codsatay dhul 25 kilomitir, sanadka dambe waxay samayn doontaa 50 kilomitir. 50-ka kilomitir wixii ka dambeeya marka waa dhulka oo dhan baan leeyahay. Marka waad dareemi kartaan hadda inta dhulka la sheegay firi yaridiisa 25 kilomitir. Iyaga maxay sheegeen? In ay la wareegeen 200 intaasoo kilomitir. Sanadka meequu ahaa? 50 sana. Ee hadda laakiin abadan baad moodaa qaabkay u wadaan ee u dhigayaan. Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxay moodaa in mataqaana ay samaysan doonaan cudud xooggan oo geeska difaaci doonto inay samaysan doonaan. Waa haddii inagu ay naga timaado difaaca. Marka aan samaysanayna waxan waa in annaga uu naga soo go'o wey, laakiin annaga hadduu naga soo go'in suurtagal mataqaana ma noqon karto. Madaxweynaha Soomaaliya dadaal waa sameeyey, laakiin weli dowladahaas wayna dhaliilsan yihiin. Waxay u dhaliilsan yihiinna waxaa weeye wax muuqdaba innaga hataan arki karno oo ku saabsanba in diyaaradihii mataqaana aan shatiga lala noqon oo hawada Soomaaliya ay isticmaalayaan, oo muxuu ahaa haddii hadda ay Ethiopia Airways haddii hadda meel kale mari lahayd kharashaadka ku badan lahaa iyo dhibaato xoogan bay la kulmi lahayd. Laakiin waxaad dareemi kartaa in hawadeena weli ay isticmaalayaan, diyaaradahooda mataqaana oo caadiga ay imaanayaan dalka, sidoo kale qaadkii uu tegayo oo baradhada ay tegayso oo wax kastoo Ethiopia ka imaanaya ay tegayaan. Weli daacad kama nihin, weli daacad kama nihin. Madaxweynaha Soomaaliya wuu diiday Abiy inuu la kulmo, mar walba diiday. Haddana Abiy wixii uu dan ahaa mataqaana waa sameynaya. Ma naqaano danta mataqaana madaxweynaha ugu jirto Ethiopia xiriirkan kale uu lala leeyahay waxaa tilaabo looga qaadin la'yahay. Waa arki doonaa insha Allah wixii ka soo kordho barnaamijka kan xigo. Waxaan ku faaqidi doonaa Awdal State iyo madaxda warmurtiyeedka ay soo saareen. Yaa insha Allah halkan si toos ah idin kaga sii doon doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.